Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Xili waliba idin tahay, waa maalnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha March 2026-ka. Qodobada aan kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, gaar ahaana wararka sheegaya in Xisbullah ee kusoo biirtay dagaalkii u dhexeeyay Iiraan iyo weliba Mareykanka iyo Israa'iil oo hal dhinac ah. Dhanka kalena waxaa wararka ay sheegayaan in Xuutiyiintu ayaguna sida ugu dhaqsaha badan ee warkaasi ay ugu soo biirayaan, dhankooda ay soo tuuri doonaan. Magaalada Talaabiib ee caasimadda waddankaasi Israa'iil oo habeenkii xalay ahaa laga seexan, iyadoona dadweynaha ama dadka oo aadka u jilicsan sida haweenka iyo carruurta oo la arkayay ayagoo isbitaalada kala duwan Talaabiib laga daadguraynayo, sidoo kalena guryo iyo dhulka hoostiisa ee aadayaan ama loo daadguraynayo. Qodobadaasi ayaa ugu muhiimsan, iyo weliba madaxweyne Donald Trump oo mar kale ku celiyey in dagaalka oo sii daba dheeraa karo ilaa 4 isbuuc oo socon doono, laakiin wuxuu sheegay haddii ay isdhiibi waayaan ciidamada iyo weliba sidoo kale guud ahaan madaxda Iiraan in dakum dakum uu ka dhigi doono. Kusoo dhawaada mar kale Times Somali TV. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada Times Somali TV. Aidin soo koobno marka hore wararkii ugu xiisaha badnaa ama inta badan wararkii ugu muhiimsanaa ee baraha bulshada iyo weliba sidoo kale warbaahinta ay qoreysay oo ku saabsan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo weliba sidoo kale waddankaasi Mareykanka iyo Israa'iil hal dhinaca. Howlgallada bilowday maalintii saddexaad ayuu galay oo u dhexeeya labada dhinac, iyadoona Israa'iil ee duqeysay magaalada Tahraan, khasaaro weyn halkaasi ay gaarsiisay. Hogaamiyahooda sare ayaa la dilay. Dhanka kalena waxaa Israa'iil ay muujado ballaaran ee weerar ay ku qaaday dhanka iyo Tahraan, waxaana Mareykanka oo quusiyey, sida lasoo sheegay, maraakiib Iiraan ay leedahay oo hore u quusay. Waxaa la xaqiijiyey dilka hogaamiyihii Ayatullahi Al-Khumeyni oo ila wareediyay ay sheegay ilaa shalayto ilaa maanta uu ugu dambeysto dilkiis la xaqiijiyey. Militariga Mareykanka ayaa saddex ka mid ah laga dilay, halkaas shan ka mid ah si xun loo dhaawacay. Kuwait ayaa guud ahaanba waxaa la xiray ciidanka badda oo ku lahayn waddankaasi Mareykanka. Bariga Dhexe ayaa holcaya. Dagaaladii kala duwanaa iyo duqeymihii Dubay, Abudabi, Baxreyn ayaa si aada u socdo. Donald Trump wuxuu sheegay in weerarkan oo sii wadi doono si xoog leh oo uu sii socon doono, laga yaabo in goolkiisa oo ku gaaro ilaa 4 isbuuc, laakiin wuxuu sheegay in dhimasho badan ay qaadan doonto ama uu gaarsii doono. Madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa wuxuu sidoo kale sheegay in 4 toddobaad gudahooda arrintan uu soo gabagabay doono. Saraakiil sare oo ka tirsan waddankaasi Iiraan ayaa waxay sheegeen in marnaba ay isdhiibi doonin, ayaguna duqeynta dhinac ay ka qaadan doonaan ilaa yoolkooda ay ka gaareen, markaana marnaba ay dhici doonin in ay hogaamsamaan amarada kala duwan ee waddankaasi Mareykanka kasoo baxaya. Qaraxyo kala duwan ayaa laga maqlayaa Israa'iil, Cumaan, Baxreyn, Kuwait, Qatar, Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska ayaa wuxuu aqbalay codsi kaga yimid Mareykanka oo ahaa in la isticmaalo saldhigyada militariga ee Bariga Dhexe ay ku leeyihiin Ingiriiska. Xafiiska kala duwan ee waddankan Ingiriiska ayaa waxay sheegeen in ayaguna dhankaasi dowladda Ingiriiska ee si wanaagsan uga qayb qaadan doonto sidii saaxiibadeeda ay u caawin lahayd oo ay ka mid yihiin Bariga Dhexe, waa Qatar iyo weliba Imaaraadka Carabta. Dhanka kalena dowladaha kala duwan ee Yurub ayaa waxay sheegeen, gaar ahaana in Faransiiska inuu difaaci doono saaxiibada uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in calaamadaha kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay oo dagaalada ka socday inay aada u sii xoogsanayeen. Kuwaasan waxay ahaayeen qaar ka mid ah wararkii ugu muhiimsanaa ama inta badan hadalhaynta ugu badneed ee baraha bulshada iyo weliba caalamka oo hadalhaya oo ku saabsan waa waxay laga yiri inta badan ama ay ka qorayeen baraha bulshada iyo weliba websaytyada iyo telefishinada waaweyn ee caalamka dagaalada ka socda halkaasi. Balse haddaa dib ugu laabano, Iiraan ayaa waxay xirtay guud ahaanba kanaalka lagu magacaabo Suez, kanaalka lagu magacaabo Hormuz oo ah Iiraan meesha muhiimadda ee saaraysay maalmihii lasoo dhaafay. Kanaalkan ee Hormuz ayaa ah kanaal inta badan Iiraan xoog ay ku haysato oo maamusho, laakiin waxa uu dhacaa dhanka iyo Imaaraadka iyo Cumaan oo ayaguna dhinac kale ka maamulaan. Laakiin Iiraan ayaa waxay 100% ama 90% awood ay u leedahay inay maamusho, taasi ugu dambeyn maamulka gacanta ay ku dhigtay Iiraan. Kadibna waxay sheegtay in markabkii soo maro halkaasi Cawaaqib xumo oo dareemi doono, sidoo kalena ay duqeyn doonaan. Waana tan dhacday in markabkii shalay oo soo maray halkaasi oo ay lahaayeen, sida la sheegay, Ingiriiska iyo weliba sidoo kale wadanka Maraykanka, guud ahaanba markabkaasi la duqeeyey, inkastoo Iiraaniyiintu ay sheegeen marka dambe in markabkaasi ay arkayeen ilaa asagoo sii quusaya. Waxaana ilaa iyo hadda loo hogaansamay, sida lasoo sheegayo, maraakiib badan oo ayagu ka weecanaya halkaasi, waxayna sheegeen in ciddii kusoo xadgudubta halkaasi ay marsii doonaan awood ay u adeegsan doonaan, sidii ay sheegeen. Waxaana kanaalkan 90% mara maraakiibta u kala goosha caalamka, gaar ahaana Yurub iyo weliba Bariga Dhexe iyo wadamada guud ahaan. Waxaana muhiimadda la saarayay in kanaalkan uu yahay kanaal muhiim u ah nolosha guud ahaan wadamada caalamka. Haddii Iiraan ay ku guuleysato inay xirto, ayaa waxaa loo arkayaa in dhanka saliidda caalamka ee aada qaali u noqon doonto, waa sida warbixinta ay sheegayso. Magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddankaasi Israa'iil ayaa habeenkii xalay ahaa waxay Israa'iiliyiintu aada u daadgureen ee ka bilaabeen isbitaalada qaar. Waxaa la arkayay in shacabka, gaar ahaan haweenka iyo carruurta, halkaasi laga daadgureynayay, sidoo kalena lagu amray in guud ahaanba ee galaan dhulka hoostiisa, maadaama Iiraan cabsideeda ay aada u badatay, gantaalada ee ku dhacay halkaasina kala joogsi ay lahayn. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in Iiraan duqeymihii kala duwanaa ee ka geysatay, gaar ahaan duqeyntii ugu dambeeyey ee ku dhufatay magaalada barakeysan ee Quds meel ka mid ah, oo halkaas la arkaya in gantaal oo Iiraani ay soo gameen sawaariikh ah oo ku dhacay magaalada Quds. Waxaana sidoo kale ee duqeysay magaalada Tel Aviv oo aan si caadi ahayn uga socdo. Bariga Dhexe ayaa weli waxaa ka socda, gaar ahaana shalayto sida lawada socon, markabkii iyo weliba halkii shidaalkii ay lahaayeen Abu Dhabi ee Alsalaama lagu magacaabi jiray ayaa weli wuxuu yahay mid aada u sii gubinaya. Dhimashada ayaa halkaasi kasii badatay. Waxaana dhanka kale wararkii ugu dambeeyey ay sheegaya, inkastoo warkaan markaa duubna kadib oo soo bixi doono warar kale, ayaa waxay sheegeen in Xisbullah ee kusoo biirtay dagaalka, waxayna duqeyn ay ka geysatay koonfurta waddankaasi Lubnaan ee ka bilowday, ayadoona dhankaasi iyo weliba Israa'iil gantaaladeeda ay u jeedsadeen. Sidaas waxaa qoray Times of Israel. Gaar ahaan IDF, ciidamada difaaca ee waddankaas Israa'iil, ayaa xaqiijiyey in gantaalo kasoo gaaray dhanka iyo Xisbullah ee kusoo dhaceen dhanka iyo Israa'iil. Waxaana sidoo kale Israa'iil dhankaasi ugu furmay dhibaato kale oo hor leh. Waxaana la filayaa saacadaha soo socda in Xuutiyiintu ayaguna dharbax shaqal dhankaas ay kasoo gamaan, kadibna dhanka iyo Israa'iil ayaa albaabo badan ku furmi doona. Ciidamada waddankaasi Iiraan waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan ilaa go-aankooda ama yoolkooda ay gaaraan. Welina waxaa lagu fadhiyaa, siday sheegeen, aargoosiga ee hogaamiyahooda sare ee Ayatollah Ali Khamenei ee uu aargudi doonaan. Wixii warar arrimahaas kusoo kordha, gaar ahaana wararkeena kale, ayaa ku daawan doontaan Times Somali TV. Aniga iyo weliba asxaabta wararkii la shaqeysa waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.